Xiddigii hore ee kubadda cagta ee dalka Cameroon, Samuel Eto'o, ayaa maamuli doona kubadda cagta ee dalkaasi 4ta sano ee soo socota kadib markii Sabtidii loo doortay madaxa xidhiidhka ee FA-ga dalkaasi. Eto'o 4 sano ku guuleystay laacibka Afrika ayaa hadda xilkaasi kaga guuleystay Seda Mambo oo ay ku xifaaltameen xilkaasi, kaasoo hore usoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Afrika. Waxay ahayd in toddoba musharax ay ku tartamaan doorashada kursigaasi, balse shan ka mid ah ayaa ka baxay subaxii hore ee doorashada. Eto'o oo hadda 40 jir ah ayaa ballan qaaday inuu dib u habeyn ballaadhan ku sameyn doono ciyaaraha si loo horumariyo. Weeraryahankan ayaa dhaliyay 108 gool oo u dhaliyay kooxda ka dhisan Nou Camp kadib markii uu 44 kulan uu u saftay ka hor intaasan uu ku biirin Inter Milan 2009kii, halkaasi oo uu kooxda kula guuleystay koobkii saddexaad ee Champions League iyo sidoo kale horyaalka Serie A iyo FIFA Club World Cup-ka 2010. Dhanka qarankiisa, Eto'o waxa uu caawiyey inay ku guuleystaan laba koob oo isku xiga oo Afrika oo sanadihii kala ahaa 2000 iyo 2002dii, waxaana uu noqday gooldhaliyihii ugu sarreeyay isagoo dhaliyey 18 gool. Sanadkii 2000 waxa uu Cameroon ku hogaamiyey biladda dahabka ee Olombikada isagoo dhaliyey ciyaarta finalkii.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.